Dalkan Maraykanka waxa uu dhinaca koonfureed uu xuduud la leeyahay dalka Mexico, xadkaas oo dherarkiisu dhan yahay qiyaastii 2000 oo mayl oo ku teedsan afar gobol oo kala ah Arizona, New Mexico, California iyo Texas. Waxaana xuduudda ku teedsan magaalooyin waaweyn, dhul saxaro ah iyo dooxooyin. Labada murashax ee hadda u taagan doorashada Maraykanka oo hadda wax toddobaad iyo saacado uun ku siman ay naga xigaan, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump iyo Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka haatan, ayaa ku kala aragti duwan waxa ay ka qabaan mushkiladda socdaalka sharci darrada ah ee Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa safarkeedii ugu dambeeyey ku tagtay xuduudda Maraykanka ee Mexico dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Waxay ku lugaysay qeybo ku teedsan derbiga xadka ah ee laga dhisay magaalada Douglas ee gobolka Arizona. Harris waxay sheegtay in Maraykanku ay tahay inuu ilaaliyo xuduuddiisa, laakiin waxay dhinaca kale ku baaqday in la helo hab wanaagsan oo si sharci ah lagu soo dhoweynayo dadka muhaajiriinta ah ee Maraykanka soo galaya.
And so we must reform our immigration system to ensure that it works in an orderly way, that it is
Waa inaan wax ka beddel ku samaynaa hanaankeenna socdaalka si aanu u xaqiijinno inay si wanaagsan u shaqaynayso, si bini'aadaminimo leh oo waddankeenna xoojinaysa awood ahaan.
Qaar ka mida dadka reer Arizona ayaa sheegay in arrimaha siyaasadaha socdaalka ay yihiin sabab ay doonayaan inay ugu codeeyaan madaxweynihii hore Donald Trump, oo isagu ballan qaaday inuu la imaanayo siyaasado ad adag oo lagu sugayo xuduudaha Maraykanka loogana hortegayo socdaalka sharci darrada ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah Jane Degarzia.
I have no problem with legal immigration, not at all. And it's very unfair.
Wax dhib ah kuma qabno in si sharci ah waddankan loogu soo galo, laakiin kuwa sida sharci darrada ah ku soo gelaya xaqdarro ayay ku tahay dalkeenna, waana arrin halisa.
Waxaa jira in ka badan 4.1 milyan oo codbixiyaal Maraykana oo ka diiwaangashan Arizona. Qiyaastii 35% ayaa u diiwaangashan xisbiga Jamhuuriga, halka in ka badan 29% ay u diiwaangashan yihiin Dimuqraadiyiinta. Qiyaastii 34% codbixiyaashu waa kuwo aan weli dhinacna taageersanayn iyo kuwo u codaynaya qolyaha madaxa bannaan. Mark Kimball waxa uu ka tirsan yahay hay-adda Citizens Clean Elections Commission ee magaalada Tucson, gobolka Arizona ee dalkan Maraykanka, waxaana uu u codeeyey musharaxa madaxa bannaan.
The independent share of the voter pool in Arizona is really growing. Republicans are far more likely to say the major issue is immigration.
Saamiga madaxa bannaan ee jaantuska codbixiyaasha ee Arizona runtii way sii kordhaysaa, waxaana isku diiwaan geliyey codbixiyaasha madaxa bannaan. Jamhuuriyiintu waxay si aada ugu dhow yihiin in ay sheegaan arrinta ugu weyn oo ah socdaalka. Dimuqraadiyiintuna iyana waxay yidhaahdeen arrintooda ugu weyn inay tahay ilma iska soo tuurka. Kuwa madaxa bannaan waxay u badan tahay in ay sheegaan ilma iska soo rididda, laakiin tiradoodu ma badna. Sidaas daraaddeed, tirada codbixiyaasha madaxa bannaan ee gobolkan waa mid kordhaysa.
Arizona waa gobolka keliya ee labada xisbi ee waaweyn dalkan ay ku loolamaan ee xuduudda la leh Mexico, waana gobol la tacaalaya tirada ugu badan ee soo galootiga yimid sanadkii 2023-ka Maraykanka. Maalintii ay Harris booqatay xadka ayaa Trump, oo isna olole ka waday Michigan, waxa uu mar kale ballan qaaday inuu xirayo xadka.
Waxaan bilaabi doonnaa howlgalkii musaafurinta ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka, waayo ma jiro dariiq kale oo noo furan.
Gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka waa gobolka Soomaalida ugu badan Maraykanka ay ku nool yihiin, waana meel saameynta doorashada laga dhex dareemo dadka soo galootiga ah. Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee Minnesota, sidoo kalena waa xubin ka tirsan ergada xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan weydiiyey doorka dadka soo galootiga ah iyo doorashada Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Colaad. Haddaan usoo laabto su-aashaada, waddankan runtii taariikh ahaan dadka immigrant-iga ah taariikh dheer ayay kuleeyihiin. Waxayna soo bilowdeen 1810-kii. Waxaana lagu qiyaasaa populationka dadka immigrant-iga oo waddankan jooga 14% marka loo fiiriyo tirada degan dalka Maraykanka. Marka waa garan kartaa number aada u badan wey.
Waa gartay. Marka xilliyada doorashada oo marka la gaaro oo kale, magaalo Minneapolis oo kale iyo hareeraheeda Soomaali badan baa degan. Marka xilliyada doorashadu ay socoto, Sidee loo dareemaa? Dadku ma yihiin dad ku baraarugsan oo raba inay codeeyaan oo aaminsan maaragtay wixii codkoodu inuu wax bedeli karo ama ay dhibaato uga hortegi karaan ama ay dheef ku heli karaan?
Dad badan oo immigrant degan ee gobolka Minnesota oo qoomiyado kala duwana oo ay ka mid tahay Soomaalidu, balse Soomaalidu waxay uga duwan tahay waa dad runtii active ah xagga siyaasadda, dhowr iyo tobankii sano oo u dambeeyey ka muuqda siyaasadda, siyaasiyiin iyaga ka mid ah oo communitygooda doortay, kuwo kale oo aan ahayn Soomaalina doortay, ka muuqda xisbiyada dalka, walow ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Marka Soomaalidu qeyb weyn bay ka tahay. Midda kale, gobolkan hadda Minnesota oo kale, marka loo fiiriyo electoral collegeka, waxaaba laga yaabaa in lagu kala baxo dadka codka East Africaanka oo Soomaalida ah, maadaama number badan ay degan yihiin, ayaa dhacdaba in lagu kala badiyo wax ka yar 20,000. Marka wax weyn bay ka yihiin. Siyaasiyiinta labada xisbina aad bay ugu xisaabtamaan, wayna ka olo oleeyaan meelaha ay Soomaalidu degan yihiin. Soomaalidu gabay ahaanba way degan yihiin gobolka magaalooyinka ah. Marka xilliga doorashada meel walbo ay dadkaasi degan yihiin, siyaasiyiintu way tagaan, khudbadahooda iyo ajendayaashooda siyaasadda ay ka jeediyaan, waxyaabaha ay u qabanayaan bay ka hadlaan, iyaguna waxay weydiiyaan su'aalo iyo markaa waxa ay baahidoodu tahay. Marka runtii waa dad firfircoon, qaybna ka siyaasadda gobolka.
Arrimaha socdaalka ayaa si joogto ah muhiim ugu ah doorashada Maraykanka, waxaana sabab u ah xiriirka uu la leeyahay amniga qaranka, siyaasadaha dhaqaalaha iyo dhaqanka Maraykanka. Waxaana siyaasadda ay u saameeyaan iyadoo madaxdu ku doodayaan su'aalaha ku saabsan xakamaynta qulqulka dadka sharci darrada ku soo gala Maraykanka ee xuduudaha, wadiiqooyinka iyo qaababka loo maro qaadashada dhalashada Maraykanka iyo doorka soo galootiga ee xoogaga shaqada. Garyaqaan Amiin Haruun oo ka tirsan Soomaalida Maraykanka ayaan weydiiyey sababta arrimaha socdaalka ay dood weyn uga yihiin doorashada Maraykanka.
Colaad, immigrationka ama soo galootiga, sharciga soo galitaanka dalkan Maraykanka, waxaad moodaa inuu yahay tiirarka waaweyn ee lagaga doodayo doorashada soo socota oo labada murashax ay ka hadlayaan, gaar ahaan murashaxa Jamhuuriga Donald Trump iyo tiimkiisu ay aad waqti badan u gelinayaan. Waxaana arrintaas keenay iyada oo dad badanna runtii ay ka soo galaan xadka koonfureed ee dalkan Maraykanka uu la wadaago Maraykanka, xisbiga Jamhuuriguna uu ka dhigtay siyaasad maaragtay in ay xakameeyaan soo galitaanka dadka ka soo gelaya xadka koonfureed ee dalkan Maraykanka. Marka taas ayaa sababtay in maaragtay ay noqoto arrin aad loo hadalhayo xilligan doorashada. Dad badan oo runtii waxaa jira isbeddel ku dhacaya Maraykanka oo waa hore cilmi baaris soo baxday oo sheegaysa in marka la gaaro 2050-ka dadka caddaanka ah ee laga tira badnaan doono oo dadka maaragtay aan caddaanka ahayn ay ka tira badnaan doonaan. Marka taas ayaad moodaa in xisbiga Jamhuurigu uu ka hortageeda runtii ka dhigtay waxa uu ku doodo iyo siyaasad uu ka shaqeeyo. Marka madaxweynihii hore Donald Trump oo xisbiga hadda hoggaaminaya una muuqda maaragtay isagu murashaxa u ah ayaa arrintaas waqti badan gelinaya. Wuxuu rabaa in uu joojiyo ama uu xakameeyo soo gelitaanka lagu soo gelaya dalka Maraykanka xadka uu la wadaago Mexico ee dadka dalbanaya inay maaragtay magangelyada codsadaan. Marka taas ayaa ka dhigaysa is leeyahay sababta aad looga hadlayo.
Arrimaha socdaalka iyo doorashooyinka Maraykanka waxa ay sidoo kale saameyn ku leeyihiin dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo Maraykanka sharci darro ku soo gala. Amiin Haaruun ayaa ka hadlay arrintan.
Waa run, waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilliyada dambe ka soo gelaysa xadka koonfureed ee dalka Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro magangelyo doon ah oo runtii markii loo fiiriyo guud ahaan dadka ka soo gelaya runtii aad bay u yar yihiin. Hase ahaatee waa dad boqolaal Soomaali ah ayaa ka soo galay xadka sanadihii u dambeysay, haddayna kumanaanba gaaraynin. Marka dadkaasi waa magangelyo doon, way isa soo dhiibaan, kadibna waxay codsadaan in magangelyo la siiyo. Marka dadkaas mar hadday soo galaan, Maraykankuna uu yahay waddan saxiixa ka ah sharciga magangelyada adduunka ama asylum lawga ama refugee lawga waddan adduunka uu ka yahay saxiixe, wuu ku qasban yahay qofkii yidhahda anigu waxaan ahay qof dalbanaya asylum in la dhegeysto. Marka dhalinyaradii way soo galaan, gudaha markay soo gaaraanna waxay ku dayaan inay looyaro qabsadaan oo ay raadsadaan dariiqay u mari lahayn sharci inay helaan. Qof walba nasiibkiisa uu ka calaf qaadaa maxkamadaha.
Kadibna inkastoo ay maxkamadda muddo dheer, aad u dheer qaadanayaan, marka kuwii hore already soo galay ee waddanka gudihiisa jooga, waxaan kula talin lahaa inay xaraystaan magangelyadii ay raadsanayeen. Waxaa kale oo Soomaalida u furan sharciga loo yaqaano TPS ama Temporary Protected Status, sharcigaasoo ilaa iyo 91-dii Soomaalida u furnaa, laakiin marna dadkii hore baa loo cusboonaysiiyaa, marna dad cusub baa lagu daraa oo la qaataa. Marka san hadda waqtigan la joogo, dad cusubna waa la qaadanayaa, kuwii horena waa loo cusboonaysiinayaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inta ay sugayaan kiisaskooda asylumka iyo magangelidoonka in ay sidoo kale xaraystaan kiisaskan temporary protected statuska ama maaragtay TPS-ka loo yaqaano. TPS marka wuxuu uu ku taraya oo ku taageeraya oo ku kordhinayaa qofkii haysta TPS. Inta TPS to ay jirto, 18-kii bilood mar baa la cusboonaysiiyaa. Lama celin karo qofkaas, oo qofkaasi waddanka sharci ayuu ku joogaa. Xataa haddii loo diido magangelyadii, qofku waddanka wuxuu ku joogayaa sharci, waxaa la siinaya kaar uu ku shaqaysto, waddanka iska joogo shaqaysta ayaa la leeyahay. Marka waxaan kula talin lahaa inay sidaas sameeyaan. Waxaan kaloo aan kula talin lahaa dhalinyaradu inay la tashadaan qareemada arrimaha socdaalka iyo immigration ka shaqeeya si ay ugala taliyaan. Qof waliba xaaladiisu waa gooni. Qaar baa laga yaabaa in ay fursado kale oo sharci ku heli karaan ay leeyihiin, qaarna inaysan lahayn. Marka qof waliba inuu looyarkiisa la tashado, kii aan looyar lahayn intuu looyar raadsado inuu la tashado ayaan kula talin lahaa.
Gobolka Washington ee dalkan Maraykanka ayaa isna ka mid ah gobolada Soomaalida dalkan qaxootiga ku soo galay ama kuwa sharci darada ku soo gala ay ku nool yihiin. Sahre Bashiir Faarax, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Seattle ee gobolkaasi oo ku magac dheer Sahra Bana, ayaan weydiiyey Soomaalida iyo wacyigooda ku aadan doorashada.
Adoo mahadsan walaal macaan. Horta runtii Soomaalida ku nool Washington State waxaan door weynay ku leeyihiin, muddo badanna waa kasoo shaqeyneynay, alxamdulilah, xagga codkooda inay dhiibtaan, inay ka qayb galaan. Marka dadkii hadda way barteen oo ayagaaba codkooda u hordaayaba oo dhahay aniga inaan vote gareeyo, inaan codkayga dhiibto, qofkaan raba inaan codeeyo. Marka hore waxay dhihi jireen maya, maxaa naga dhaafa codkeena, maxaa uu sameynaya? Laakiin more wax badan aan soo bandhignay oo u sharaxnay doorashada waxay tahay, waxay ka qaadanayso sidii dhaqaalahoodoo kale. Markii dambe dadka way barteen. Shalay talaadadii ugu dambeysa hadda workshop weyn aan u sameyneyna sidoo kale, oo ay naga tahay xusuusin waqtigii doorashadii la gaaray. Haddana ogaada, inkastoo markastaba aan haysano mid local, laakiin tan waa midii haddana weyneed oo presidentialka ahayd. Soomaalidana alxamdulilah diyaari ooda yihiin, waana codeeyaan Washington Statekeena.
Soomaalida oo kale markaad fiiriso, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku codeeyaan maxaa ka mid ah? Markii ay codeynayaan maxay doortaan Seattle oo kale?
Horta marka ay waxay waa laba, markay local tahay iyo marka ay presidential ay tahay labadoodaba. Marka badanaa waxay u codeynaya iyaga. Horta anaga ahaan as a Somali community oo kale waxaan sameynaa education badan inaan dadka ama communityyaasha kale oo anagana partnerka nahay oo isla shaqeyna, sida Somali communityyaasha oo dhan qaarkooda aan wada sameyno. Waxay tahay dadka waa u gudbinaa electionka iyo doorashada waxay tahay macnaheeda. Markuu qofku fahmo ayuu asaga qofkaas uu bilaabaa inay doorashada ay sameeyaan.
Waxaad u sharaxdaan siyaasadaha dhinacyada iska soo horjeeda doorashada, marka ayay iyagu iskood inta u fahmaan ayay ciday rabaan codkooda siiyaan.
Runtii ha, waa u sharaxnaa qofkan waxaan diyaar u yahay uu sameynayo qofkan mid kastaba, hataa ayagoona hataa aysan ahayn localka, hataa saas oo kale naftirkooda waxay sameeyaan, waxay u kala cararaan, hadday noqoto iskool, hadday noqoto legal maxkamad, hadday noqoto departmentyaal badan u cararaan. Marka qofkaas waa inaan u sharaxnaa, ka dhaadhicinaa communitygeena dadka waxa ay rabaan, dadka qofkaas waxaan u socdaa. Marka ayaga markaa fahmaan ayay u doortaan. Marka waa education badanaa socdo sida dadka aan ku fahansiino sida codka aysan kaga harin.
Arizona waa gobol ku dhowaad 600 oo kilomitir oo xuduuda la wadaaga dalka Mexico oo ay Maraykanka deris ka yihiin dhinaca koonfureed, waana albaabka ugu horeeya ee saameeya arrimaha siyaasadda socdaalka ee Maraykanka. Aadan Samatar waxa uu ka tirsan yahay ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Arizona. Waxa uu uga warramay barnaamijka Elayska VOA-da sida doorashadu ay u saameynayso dadka soo galootiga ah.
Doorashadu aad ayay u saameyneysaa dadka soo galootiga ah marka aad fiiriso, waxayna la mid tahay de gobolada kale oo Maraykanka sida caadada ah, inkastoo annagu aan xuduud degannahay oo meelaha ugu badan oo laga soo galo ay ka mid tahay. Tusaale ahaan, haddaad fiiriso dadka soo galootiga ah, Aad ayay ugu badan yihiin. Waa meelaha ugu badan oo la keeno, special dadkeena oo qaxooti ahaanta lagu keeno, meelaha ugu badan oo la keeno marka ugu horreysay ka mid tahay Maraykanka. Halfkiis dadka la keeno ayaa inta lagu soo dejiyaa, kadib ayay kala meelaha uga sii kala gudbaan. Saameyn weyn bay ku leedahay oo sidaa la socotidba dee xisbiga Jamhuuriga iyo qofka ay hadda wataan ujeedooyinkiisa, mararkuu ka hadlaayo meelaha waad maqashaan waana la socotaan inuu leeyahay diidan yahay dadka soo galootiga ah, oo uu leeyahay xataa dadkii hore u joogay oo sharciyada lahaa ayaan ka qaadaya oo celinaya. Xisbigan kale oo dimuqraadigana dee aad ayuu dadka qaxootiga ah ugu ololeeyaa oo ama uu u taageeraa. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waagii uu joogay Clinton 100,000 oo qof ayaa sanadkii la keenayey. Obama wuu kordhiyey, 130,000 oo qaxooti uu keenayey. Markii uu Trump qabsadayna 15,000 keliya ayuu ka dhigay. 15kii kunna maba ayan imaan, 5,000 keliya ayaa sanad inta uu joogo dhan imaatay. Sababta u imaan waayeen ugu weyneedna waxay ahayd baaritaanka lagu samaynaya dadka oo aad loogu adkeeyey baa ka dhigay in 5,000 oo keliya ay soo gasho oo qaxootiya ama soo galootiyaba. Isku soo duuduub, laakiin waxaan u aragnaa kolba in xisbiga dimuqraadigu uu roon yahay dadka qaxootiga ah ama soo galootigaba.
Aadan Samatar ayaa ka waramaya sida dadka soo galootiga ah, gaar ahaan Soomaalida Arizona, ay ugu baraarugsan yihiin doorashada iyo ahamiyadda uu codkoodu leeyahay.
Aad aad bay ugu baraarugsan yihiin. Anaga ruuxaygu aad baan u wacyigelinaa, dadkuna aad ayay u dareensan yihiin cawaaqibka ka imaan karaya markii baashu dhinaca kale isu gediso. Aad ayaan dadka ugu encourage garaynaa inay codeeyaan oo codeynta aadaan. Dad badan oo Soomaaliya tusaale ahaan ayaa hadda, waagii hore waxaa lagu qiyaasi jiray 15,000, laakiin hadda ilaa 20,000 oo Soomaaliya baa joogta qiyaas ahaan si lagu qiyaaso. Isku darkooda inta badan ay yihiin dad sharciga oo muddo badan jooga waddanka ama gobollo kale ay kasoo guureen ama muddo badan ba intaa deganaadeen. Dadka oo sharci darrada ah annaga oo dadka meelaha xuduudaha kasoo gudbay inta badan waan saa nooguma badna. Horey dadku waa iska taqaanaa Minnesota aada uu kuleeyahay gobolladaas Soomaalida meelahaas ugu gudbaan, dad yar un baa jooga. Marka waase ku baraarugsan yihiin dadku Soomaalida ah doorashada, aad bayna uga qayb galaan locally iyo federally labadaba.
Ku dhowaad 3.5 milyan oo dadka gaaray da'da codaynta ayaa noqday muwaadiniin Maraykan ah tan iyo doorashadii 2020-kii, sida ay sheegtay hay'adda National Partnership for New Americans. Waxayna khubaradu qaar ku doodayaan in tirada dadka muwaadiniinta Maraykanka noqonaya ee sii kordhaysa ay caddayn karto inay udub dhexaad u noqon karaan qaabaynta iyo dheeliga miisaanka natiijada doorashada Maraykanka. Waxaa kaloo khubaradu aaminsan yihiin in muwaadiniinta cusub ee qaatay dhalashada ay u eg tahay inay ilaaliyaan mas'uuliyaddooda madaniga ah iyo codaynta, iyagoo noqon kara kuwo go'aan qaadasho leh marka la eego sida loogu kala qaybsan yahay gobollada codadkoodu guurguuro ee swing stateska loo yaqaano. Intaa ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay saameynta arrimaha socdaalka iyo soo galowga iyo doorashada Maraykanka. Ciddii uu barnaamijka seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.